Meel maanta aan wax ka dhici karin ma jiro. Caasimaddu waa hooyo dadka dhan isugu wada yimaadeen, dadka dhan wada ururisay. Haddii marka khalad ka dhaco, magaalooyinka kaleba waa ka dhaca khaladaadku. Xaramka Ilaahay wax ka dhacaan, iska daa meelaha ka sokeeya. Waxyaalihii ka dhacay Kenya, runtii waxaan jeclahay inaan ku soo gaabiyo laba qodob oo kookooban. Adduunka haddaa ku nooshihiin, wax kasta waa la arkaya, dhacdo kasta waa la arkaya. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin inay la yaabaan haddii dhacdo arkaan inay la yaabaan, laakiin ogaada inta adduunka ku nooshihiin wax kasta waa arkaysaa. Waxaa la yidhi adduunka hal wax baa la arag baa la yidhi. Ninkii hebela xalay baa meel laga soo jiiday, laba arkaa la yidhi, laakiin wax kale waa la arkaa. Marka waxaad ogaanaysaan inaad dhacdo walba arkaysaan. Waxyaalihii ka dhacay Kenya, marka hore waxaan leenahay waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Runtiina ma aaminsanin in tahay heshiis bulsho ama mid dowladeed ama mid shakhsiyaad kooban ay ku kaceen. Waxaan kaloo leeyahay midda ka dhacaysa Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ama Puntland, iyadana waa sidaas oo kale, dad wax magarataa ayaa falalka noocaas oo kale ku kacaya. Iyadana waa runta waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa ka daagma ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka Puntland ahaan. Runtii waxaan jecel lahay dadkan Soomaalida ah oo waddankan isugu yimi dhammaantood inay amni ku wada noolaadaan, gaar ahaan caasimadda. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo aan cidna maanta lagu calaamadin karin leedahay. Qof kastaa jooga, qof kastaa degan. Haddii markay khaladaad dhacaan, ay ka dhacaan waxyaalaha hadda laga sheegayo social mediaha oo la wadwado oo qof walba meesha uu jecel yahay la aadayo, inaan lagu kadsoomin oo aan run loo malayntooda dambe. Caasimaddu waa hooyo dadka dhan isugu wada yimaadeen, dadka dhan wada ururisay. Haddii marka khalad ka dhaco, magaalooyinka kaleba waa ka dhaca khaladaadku. Meel maanta aan wax ka dhici karin ma jiro. Xaramka Ilaahay wax ka dhacaan, iska daa meelaha ka sokeeya. Marka waxaa la rabaa wax walba xal bay leeyihiin. Waxaa la wixii dhacay xal baan u haynaa, insha Allah u helaynaa haddii la haydmo. Khaladaadkii dhacana insha Allah soo noqon maayaan. Haddana wixii khaladaadka sameeyey waa laga daba tegey, gacan bayna ku jiraan amni, in wax dambana dhici maayaan insha Allahu tacaala. Dhammaantayana waa ka wada shaqo gallay. Khasab maa in miidiyaha laga wada hadlo, laakiin shaqada la qabanaya ayaa miidiyaha ka muhiimsan oo aan hoos u qabanaynay, si hoose iyo si dhow aan u qabanaynay. Marka waxaan jeclahay dhammaantiin inaad sidaa ku caafimaadaan. Dadkan meeshaan fadhiya waa dad Soomaaliyeed. Soomaali maanta meel loo kala qaada ma leh. Soomaali waa mid, waa isku cudud, waa isku talo. Magaaladaana waa magaalo Soomaaliyeed, dhammaantiin waa wada degannahay. Kulligiina kusoo wada dhowaada. Wixii dhacana insha Allahu tacaala ha laga wada caafimaado. Meel walba aan joognana gacanta aan isqabsan.